Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Qisada tani runtii waa qiso iyada laftigeedu sida qisaskeena dhammaan cibri qaadasho wadata iyo casharkeedii wadata. Ilaahay subxaana watacaala casharadaasi kuwii weeleeya ee ka faa'iideysta Allah inaga dhigo biidni illaahi tacaala. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Odaybaa waxa uu gaadhay xilligii pensionka, oo yacni waxa uu gaadhay xilligii howlgabka, amba howlgab lama odhan karo oo de qofkii weli waa qof shaqaysanaya, wax qabsan kara, laakiin xilligii shaqada laga fadhiisinayay qofka ayuu gaadhay. Badanaa wadamada siday u badan yihin wadamada 65 sano qofku markuu gaadho shaqada ayaa laga fadhiisiiyaa. Iminka inkastoo wadamada reer galbeedka ay dhowr sano oo kale ay kusii dareen, iyadoo ay taasi sabab u tahay wadamada reer galbeedka dadka dhalanaya iyo dadka wadamada reer galbeedka dadka dhalanaya iyo dadka gaboobaya, waxa batay dadkii gaboobaya, sababta laajilgeed way si yara dheereysiyaan da-da pensionka. Laakiin badanaa wadamada caalamku waxay u badan yihiin 65-ka sano, dadka qaarna waabay kasii horqadimaanba. Haddaba odaygani waxa uu gaadhay da-daasi ayuu gaadhay. Waxa uu sugi kari waayey dabcan inuu iska nasto shaqadii iyo kalahaadii uu ka nasto. Markii uu gaadhay xilligii shaqada pensionka uu ka noqday, uu ka fadhiistay, waxa usoo bilaabmay inuu usoo dhacdo mushaharkii pensionka ayaa usoo dhacay, oo gurigiisi isagoo iska jooga lacagtiisi isaga soo dhacaysay, oo maxaa hayday uu iska nastay yacni. Odaygii marka shaytaan baa u khaakhaayiray oo xaajiyadiinbuu saa ugu fiirsaday oo wuxuunbuu is yidhi: "War heedhe, islaantani way gabowday, carruur waxay kuusoo dhali karaysay way kuu dhashay, maantana waabay gabowday. Adiguna waxaad u baahan tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo ku dareensiisa inaad weli shabaab tahay oo aad weli dhalinyaro tahay, oo kuu jadiidisa oo kuu cusboonaysiisa maaragtay dhalinyaronimada aad dareentid dee inaad dhalinyaronimo tahay, inaad dhalinyaro tahay." Kadibna waxa uu go-aansaday inuu gabadh yar guursado. Odaygii arrintii waa uu ku dhaqaaqay oo waxa uu raadsaday gabadh buu uu raadsaday. Waxa uu helay gabadh markaa dhowr iyo 30 jir yar ah, oo markaasi ilaa meelaha 32, 33 meelahaasa, oo markaasi ah gabadh lasoo guursaday oo ninkii ay kala tegeen ayaa uu guursaday. Gabadhiibu reerkeedii usoo fadhiistay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay ninkaas dee shaqadii ka fadhiistay, lacagna haystaa, odayga xoogga ayaanahay, inantiina ayaan rabaa." Inantii iyo faamiligeediiba odaygii way ogolaadeen. Odaygii meherkii ayuu bixiyey. Waxa uu bilaabay inuu guri soo kiraysto oo alaabtii guriga uu dhigo oo uu diyaarsadaba inuu maaragtay uu aqal galo oo aroos qurux badan uu halkaa uu ku galo. Haye, markaa xaajiyadiisii waxa uu go-aansaday inuu isagu u sheego iyo carruurtiisii waaweyneyd inuu u sheego, uu yidhaahdo: "Anigu go-aan baan gaadhay, maaragtay nin waxaan u baahanahay noloshiisii hore usii wada oo dhalinyaronimo ayaan rabaa ina aan dareemo, oo aan xaas labaad ayaan rabaa ina aan guursado, hooyadiina way gabowday." Xaaskiisiibuu u yimi. Waxa uu yidhi: "Walaalay, dhegeyso, arrin baa jirta. Waxaan rabaa arrintan inaad aniga iga maqashid intayd islaan yaroo war la socota aad ka maqli lahayd amba ehelkiiyo qaraabada ay kaasoo gaadhi lahayd arrintu. Anigu inaan kuu sheego ayaa kuu fiican. Waxa aan go-aansaday inaan xaas labaad samaysto oo aan dhallinyaronimadeydii soo cusboonaysiisto oo aan maxay ratay xaas yar aan guursado. Adiguna qof weyn baa noqotay, waad gabowday, waa kaasa."
Xaajiyadii dabcan way muraaro dillaacday. Waxay ku tidhi: "Maxaa dhacay? Ma gaabisba xaggayga ka yimi? Ma waajibaadkii maaragtay zawjadda ayaan kasoo bixi waayey? Ma raalliyo ayaan kuu noqon waayey? Sidee wuxu jiraan? Maxaa kugu kalifayba inaad gabadh kale aad maaragtay qoorta u taagtid?" Wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, laakiin aniga ayaa go-aansaday in aan xaas labaad samaysto. Adiguna waad gabowday, markaa arrintaasi sidaas u ogow." Dabcan xaaskiisii way xanaaqday, way qayqaylisay, caruurtiisi way la yaabeen: "Aaba, maxaa kugu dhacay? Nin weyn baa tahay, maxaa kugu kalifaya reer kale inaad iminka guursatid? Ma dhibaataa jirta?" "Maya," buu yidhi, "waryaa, sheekada iga joojiya, anigu waxaan go-aansaday inaan gabadh kale guursaday." Xaaskiisii way murmeen, way murmeen. Marka isagu markaa 2 wiig kadib ayuu aqal galayaaba oo gurigii alaabtii wixii buu diyaariyey. Marka waxa uu u sheegay markaa 2 wiig kadib inuu aqal galayo. Gabadhii way muraaro dilaacday, way xanaaqday. Isagii kelmad, iyadii kelmad, muran ayaa halkii dee bahalkii shaytaanka ahaana meeshii usoo diyaar garoobay reerka islaamka inuu dumiyo. Halkiibaa la murmay. Markii la murmay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, markii la murmay ninkii waabuu dalqadii waaba ku tuurayba islaantii. Wuxuu yidhi: "Waaba ku furay." Odaygii islaantii halkii ayuu ku furay. Muraar dilaac islaantii way u qaadan weyday. Wuu furay, warqadii usoo diray. "Maca salaama," buu yidhi, "anigu madax xanuun taaguma hayo nin. Waxaan rabaa inaan noloshayda intii ugu dambeysay aan ku raaxaysto, farxad aan dareemo." Kadibna gurigiisii ayuu iska diyaarsaday. Labadii wiig ee ka harsanaa arooska wuu diyaar garoobay. Kadibna gurigiisii uu kiraystay ayaa uu halkii uu ku aqalgalay. Xaajiyadii markaa uu furay gurigeedii ayay iska degan tahay, caruurteedii oo waaweyn baa la degan. Isaguna uu iskaga tegay, guri gooni ayuu kiraystay, gurigiisiibuu ku aqalgalay. Aroosadii baa loo soo hooyey, honeymoonkii ayuu halkii ku galay odaygii. Farxad noloshiisii bilihii ugu horreysay sidiibuu u faraxsanaa. Maalinkii dambe wuxuu is yidhi: "Oo heedhe, gabadhna waad furtay, gurigaagiina way ku jirtaa, yacni baytul cumur, gurigii noloshaado dhan aad u shaqaysanaysay, villada ahayd ee weyneyd ee maaragtay lacagta badani kaaga gashay, gabadhii aad furtay baa joogta. In xaaskan kalena kiro ayaabaad ka bixinaysaa, waxaad qaadataana waa lacag yaro pension. Maxaa kugu kalifayba inaad halkana kiro ka bixisid, halkana guri ku lahaatid hantiya? Gabadha xaaska guriga ka saartii hore aad furtay, tan cusubna soo gasho guriga," ayuu is yidhi. Dee shaytaanka baa meesha weli ka shaqaysanaya, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Xaajiyadii la furay ee lala guursaday halkii baa loogu yimi. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, gurigayga ka bax, waxa aan rabaa reerkiinii u tag, iga tag aniga, waxaan rabaa gurigayga in aan ku guursado oon ku aqal galo." Marka carruurteedu siday u badnaayeen way guurguursadeen, amba qaar baa gurya lahaa. Carruurteedu guryaha lahaa bay u tagtay. Kadibna isaguna halkiibuu ku aqal galay. Xaaskii yarayd ee uu guursaday ee dhowr iyo 30 jirka ahayd sanadkii koowaadba uur bay qaaday, hal wiil ba u dhashay odaygii. Odaygii wiilkan iyo dhashan maba rababa. Odaygani wuxuu rabaa gabadh uu nolol la qaato, honeymoon iskaga jiro, nolol farxad la iskaga jiro, shahril casal iskaga jiro, isaga koolkoolisa, u sheekaysa, kolba qahwo yar iyo shaah yar u keenta. Intaasaabuu rabaa isagu. Caruur iyo xafaayado iyo Allah idin karaamo yeele ee ilmaha xanuunsaday iyo ilmaha sida noqday iyo waxaan awood iyo taag iyo rabitaan uu leeyahayba ma jirto. Halkiiba gabadhii waxay bilowday: "Umul baan ahay, ilmi yaraa waxaan u baahan yahay, waxaan soo iibi, waxaan keen, waxaan qabo, ilmi yaraa dhakhtar buu u baahan yahay, halkanaa laga dhacaya." Odaygana wuxuu rabaaba noloshiisa inuu ku nastoba, oo waqti uu maanta uu nasto ayuu gaadhay. Maba rababa ilmo koris iyo hawl inuu haddana hadda iyo kow uu bilaabo. Kadibna gabadhii waxa ay haddana sanadkii ku xigtay u dhashay gabadh. Wiil iyo gabadh baa 2 sano loogu dhalay. Haddana halkiiba hawshii kasii badatay. Isagii ma raba hawshan caruurahan yaryar. Wuxuu is yidhi markaa xaajiyadaadu jaanis ha kuu heshe ee waxaad keensataa gabadh booyaasad amba jaariyad amba shaqaalaha guriga, kolba si aad u taqaanid, oo guriga gabadha ka caawisa oo ilmaha la korisa, si adiga xaaskaaga dhalinyaradii adiga jaanis kuugu ku hesho. Odaygii gabadh shaqaale ayuu keensaday, gabadhiiba gurigii keenay, gabadhiibaa gurigii ka shaqaysay. Xaajiyadiisii halkii uu ka rabay maaragtay xaaskiisan labaad ee dhalinyaradii inay isaga waqti siiso siduu isagu uu rabayba may sameynee, markiiba shaqo ayay isku qortay oo way shaqo tagtay. Kadibna markay shaqada kasoo rawaxdo, xaflado iyo baartiyo iyo asxaab iyo kafay, meelo gabdha saaxiibadaheed ay kula soo cabto, makhaayado iyo qaraabo salaan iyo waxaasaabay bilowdayba. Caruurtii uu islahaa markay gabadha shaqaalihii ay mas-uuliyadaasi idinla qabato ay xaaska ku caawiso, adigay jaanis ku heli. Jaaniskii way heshay xaasku, laakiin jaaniskii waxa ay gelisay shaqo, inay shaqo tagto, in ay maxay hayday asxaabteedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii waqti la qaadato.
Odaygii markuu yidhaahdo, "Walaalay, maxaad u bahaysaa?" ay tiraa, "Qaxwaan la soo cabaya saaxiibadahay." Wuxuu ku yidhi, "Qaxwaha inagaa wada cabayna, iisoo fadhiiso, aniga qaxwo iisoo kari, waqti ila qaado, gurigaan joogaayo, maanta o dhan halkanaan fadhiya, waan caajisaysanaya, ila joogo, aniga ii weheli." Waxay ku tiraa, "Waryaa, oday gaboobay baa tahay adiga, in kafay iyo shaah halkaa lagula fadhiyo waxa weeyaan waa shuqulkii waayeelka. Anigu maaragtay oday waayeela meel lama fadhiisan karo, labadeenu isku tallaabo ma nihin. Anigu gabadh yar oo dhalinyaro ayaan ahay, markan 35 sano ayay gaadhay. Waxaan rabaa inaan kafeteriyaasha iyo meesha asxaabtayda, gabdhaha saaxiibadaha aan la fadhiisanaya, aan raaco oo aan maaragtay waqti la qaato. Laakiin oday kafay guri kula dhex cab, maaragtay, waxaas waa wixii waayeelka. Aan waayeel maa noqon weli, qof yar ayaan ahay, aniga adi isku tallaaba ma nihin." Odaygii waagii baa ku bariyey. Wuxuu arkay arrinku in uu siduu uu filanayay yaa aanu ahayn. Wuxuu yidhi, "Cosobsaan islahaaye, maxaa ceeb iga raacay?" Odaygii wuxuu isiri, "Waa reedhe, wal xaajiyadaadii isla waayeel noqoteen, isku da-da ahaydeen, in nolosha isla soo qaybsateen, walee tii wax ku dhaamaa ma jire, tii ku noqo." Marka intan uu gabadha kale uu qabay ee carruurta loo dhaldhalayay, awlaadiisi waaweynaa way u imanayeen oo waxay odhanayeen, "Aabbo, hooyadayo ku noqo, shaydaanka iska naara." Wuu diidi jiray, "Maya, maya, maya, hooyadiin ma rabo," ayuu odhan jiray. Markan laakiin talaa u run sheegtay ee wuu soo cararay oo gabadhii wuxuu is yidhi soo cesho. Caruurtiisii, wiilkiisii weynaabuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Aaba, dhegayso, waxaan rabaa hooyada inaan soo ceshado oo aad ii sasabtid hooyada." Wuxuu yidhi, "Oo aabba, maxaa dhacay? Soodigii aabba hooyaday markaan kugu yidhaha soo cesho aad diidi jirtay ee aad odhan jirtay xaas yarba aan leeyahay oo nima yahow hooyadiin anigu ma rabo." Waxa uu aabihii markaa yidhi, "Aabba, sidaan moodaya ma aha, gabadha yari aniga jaanisba iima hayso, waqtigina iima hayso, hooyadaa gabadh fiican bay ahayd, hooyadaa baan u baahanahay." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dhegayso, hooyadayo waa la guursaday." Yaa odaygii waagii ayaa ku bariyey. "Waa la guursaday?" Ahaa. "Oo yaa guursaday? Ma hooyadiin?" Haa, hooyadayo waa la guursaday. Odaygii adigana saaxiibkaaga ahaa, jaarkana inala ahaa ee Abufahad ma garanaysaa? Allahu akbar. Odaygii wuu muraar dilaacay. "Abufahad ahaa? Ma odaygii saaxiibkayga ahaa kafayga ila cabi jiray, jaarkeena ahaan jiray?" Haa. Odaygii Abufahad baa hooyadayo guursaday. Oo siduu Abufahad hooyadiinu guursaday? Hooyadayo maxay hayday, sanadkii koowaad ba nala qabsan weyday, kolba mid bay gurigiisa tagtaa, kolba gurigeeda inay ka baxdo oy kolba gabadh yaroo inankeedu qabo ay maaragtay marti u noqoto iyo maaragtay noloshan cusub ayaa ku adkaatay. Kadibna odaygii Abufahad ayaa noo yimi, hooyadayo ayuu naga soo doonay. "Hooyadii baan rabaa inaan guursado," buu yidhi. Hooyadayo waanu la tashanay, iyana way ogolaato. Waxay istiri, "Guri gooniya oo adigu aad leedahay iyo nolol gooniya samayso." Kadibna odaygii sidii ayaa uu Abufahad aanu hooyadayo u siinay. Hooyadayo Abufahadna way isguursadeen. Odaygii wuu muraar dillaaco. Wuxuu yidhi, waa wuxuu Abufahad show, Abufahad hooyaday wuxuu igu odhan jiray, "Xaas fiican baad haysataa, xaaskaaga ilaasho, xaas wanaagsan baad haysataa," buu igu odhan jiray, buu yidhi, markuuna soo booqdo. Waana runoo Abufahad markaa gabadhan gabadh fiican tahay buu ogaa, jaar buu muddo dheer la ahaa, reer wanaagsanay ahaayeen oo yacni maasha Allah zawjad fiican oo saalixadayna ahayd buu ogaa. Kadibna markuu ninkani dee beerdalreeyey ee uu dayacay reerkiisii, uu furay, Abufahad fursad ba halkaa uga soo baxday oo gabadhii ayuu guursaday. Maalinkii dambe odaygii wuxuu is yidhi markaasi, isagoo muraaro dilaacsan, "Waxaan dareemay in baastoolad laabta laygaga dhufanayo, indhahayga wahab iyo dab inuu ka baxayo markii wiilkaygu igu lahaa jaarkeenii Abufahad ayaa guursaday hooyadayo. Waan muraaro dilaacay, waan masayray, waxaan qabtaan garan waayey, waxaan sameeyeen garan waayey, xaqna uma lihida inaan hadlo oo anaaba gabadhii furay." Kadibna waxaan go-aansaday qalbigu inuu ii qaboobo oo aan xaramka tago oo aan soo cimraysto. Xaramkii markii aan tegay ee aan soo cimraysanayay, xaaskaygii baan yarayd baan ku yidhi, "Waan baxay." "Orod, iska tag, iska tag, haye, way fiicanta," ayay igu tidhi. Oo waxaabay rabtayba dee inaan kaba fogaado oo meelaheeda asxaabteeda kafayga iskala cabto. Sidii ayaan baxay, kafaygii waxaan tegay, xaramkii baan tegay. Xaramkii haddaan tegay, hoteelada xaramka jaarka la ah ayaa aan ku degay. Hoteelkii markaan ku degay ee aan magaranaysaa diyaar garoobay, ee anigoo dharkii ixraamka xidhan oo xaramkii usii socda, aan hoteelkii aan lobbiga amba maaragtay meesha la fadhiisto ee bartamaha hoteelka marka aan marayo, ayaa waxaan arkay Abufahad jaarkaygii oo ay la socoto xaaskaygii hore, caruurtayda hooyadood, oo weliba gacanta ay qabsatay, sidaa gacanta ugu dhegan tahay, sida aniga markaan wada soconno banaanka ay gacanta ii qabsan jirtay, sidii iyadoo ugu dhegan oo gacanta haysata ayay iga soo horbaxeen, buu yidhi. Waa Abufahad iyo xaaskaygii, caruurtayda hooyadood, noloshayda gabadhaan lasoo qaatay qaracan.
Iyo caloolxumo badana. Waa aniga muraaro dilaacay, waxaan ku hadlaan gara waayey. "Yaa hala ya Abu Fahad, keef xaalak?" baan iska idhi, buu yidhi. Abu Fahadkii wuu salaamay. "Haye Abu Cabdallah, maxaad sheegtay? Xaaladaada ka waran?" buu yidhi. Yaa salaantii dee qof guulaystay salaantiisii buu salaamay, buu yidhi. Alla ciil iyo cadho weyna, ciil iyo cadho weyna. Calaa ayi xaal, halkii ayaan ku salaamay reerkii isqabay ee ah xaaskaygii aan ka tegay ee anigu aan furay, iyo weliba ninkii jaarkayga ahaa ee saaxiibkaygana ahaa oo xaaskaygii isagu guursaday. Marka wax badso wax beel ayay dhashaabay Soomaalidu qaar ku mahmahaan. Waxa weeyaan dabcan ninkani haddii xitaa uu go'aansaday inuu xaaskiisa uu furo, muxuu ku, waxaan ka wadaa uu la guursado, muxuu ku gartay inuu furo? Muxuu ku gartay inuu gurigii ka eriyo? Muxuu ku gartay markii dambe awlaadiisu intay u yimaadeen ay yidhahdeen "Aaba, hooyadayo ku noqo" inuu weliba diido? Yaa macsonkor baan lay odaygaas. Idinkuna wixii aa kasoo gudbinaysaan halkan talo ayaa kasoo gudbin doontaan biidni Illaahi tacaala. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala wuu xalaaleeyey mathna wa thulaatha wa rubac. Wixii Ilaahay xalaaleeyeyna inagu ma xaaraantimaynayno, laakiin dulmigu ma fiicna. Xaaskiisii koowaad ninkani wuu dulmiyey, wuu furay iyadoo furiin ka dalban oo aan rabin in la furo. Weliba dalbashada mid baan ku darayaa: dumarka qaar baa ifur iska yidhaahdo, micnaheedu ma hadday dalbataba xataa inaad uga dhabaysid, oo marmarka qaar dumarku karbaashay ragga ku karbaashayan bay ka dhigaan kelmadda ifurta, laakiin iyadu mabayba odhanba xitaa kelmadaasi. Wuu furay, wuu furay. Haddana waxa uu sameeyey, wuxuu ugu daray haddana in uu gurigii ka saaro gabadhii intaasoo sano lasoo qaadatay noloshiisa, awlaadiisa oo dhan usoo dhashay, ayuu u quuray inuu gurigii ka saaro, u eriyo. Markaasuu weliba caruurtiisu ay erge ugu yimaadeen, ay yidhahdeen "Aabbo, hooyadayo ku noqo." Caruurtiisi buu tixgelin waayey, noloshii ay isla soo mareen xaaskiisii ayuu tixgelin waayey, noloshii maaragtay ay u hurtay, awlaadday u dhashay, yacni waxaasoo dhan buu tixgelin waayey. Laakiin maanta markii isaga uu ka waayey attentionkii uu raadinayay xaaskii yarayd, ayuu isagu soo raadiyey, laakiin too late ayay ahayd, waqtigii maaragtay wuu raagay. Iyada oo marka xaajiyadiisii la guursaday maaragtay amba gabadhii xaajiyadiisa ahayd la guursaday ayuu soo noqday. Dhibaatada ninkaas Ilaahay ku riday, Ilaahay inaga inaguma riday, isagana Alla maaragtay qalbiga ha u qaboojiyo, xaaskiisa cusubna Allah u sakhira ayaan leeyahay. Abu Fahad iyo gabadhaa uu guursaday ee ninkii qabay uu dayacayna Allah isu sakhiro. Qoysaska Islaamkana khayr iyo barwaaqo Ilahay dhexdooda ha dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri kafaacili." Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.